Maraya waa Garxajis, Garxajis baa soo gurmada. War Garxajis kuwii shalay sooma aha. Maydka laga dul dhaanteynayo waayo imaanu Garxajis calankii wadani la saaray. Hiil cod ila hiil tolnimo maahe, waa ognahay, hiil cod baan ka hadlaya. Wixii shalay ciidamada militariga Daraawiishta SSC Khaatumo ay dhirbaaxadii ku dhufteen waa gurmadkii ugu horeeyey weeye. Xalay shalay maa doraad markii dagaalku dhacay, gurmadkii habeenkaa Gaashaamo ka yimid. Ogaadeenna waa la hadlaya caawa. 49 Habar Jeclo inay dagaalkaasi ku dhinteen oo ay ku geeriyoodeen, weliba nimankii Maxamed Abakar ay u badan yihiin. Waxaa laga xaqiijiyey sidoo kale 21 inayna ka dhinteen qolyihii loo bixiyey magacii ahaa Hiil Cod, Hiil Cod. Tahay daawadayaal ama dhegeystayaal, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey goobihii shalay lagu dagaalamay, xaalka ay ku sugan yihiin, gurmadka labada dhinac socdo, xagga SSC Khaatumo iyo xagga maleeshiyaadka jabhadda Khawaariijta argagixisada SNM. Warkaasaan idila wadaagaya insha Allah. Warar badan oo idin ogeyn, khasaaraha sidoo kale, khasaaraha soo gaadhay cadowga. War wixii la shalay dhacay halaag beed halaag. Runtii xogta dhimashada naloo xaqiijiyey ee dhinacooda waa idila wadaagaya insha Allah. Dhaawaca iyo dhammaan khasaaraha nimankaasi gaadhay, gurmadka labada dhinac halka uu marayo, waxa saacadaha soo fool leh laga filan karo haddii Alla kuurayaa jiidaha iyo inay isbedel weyn uu ka dhaco. Fariimo waaweyn baan halkan ka diri doonaa insha Allah. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono waxa weeye waa arrinta horgoladii Hargeysa joogo la weeraray, guryahooda loogu daatay. Sheergare muuqaalka marka koowaad. Shalay horta dagaalkii dhacay waxaa loogu magac diray dagaalkii Naasa Weyne. Si toosa inagu mayna bixin magacaasi, waxaa bixiyey askartii militariga SSC Khaatumo, qalasyadii ayaa magacaa bixiyey. Bal rag naasale bal ka war marka ay haddii la kuri xabadu dhacdo mogta. Dagaalkaas Naasa Weyne shalay wuxuu ahaa dagaal culus. Waxii shalay dhacay dee ku laaban maayo, laakiin waxaan rabaa wixii maanta inaan idinka warramo. Maanta xaaladdu waa degan tahay, uma kala degna in nabadi dhacday iyo in xabad joojin dhacday, uma kala degin. Ee waxay u kala degtay labada dhinacba in laysu hub urursanayo, in laysu diyaar garoobayo, in nin waliba doonayo geedka uu gaaro inuu midho ka goosto. Marka waa laysu diyaar garoobayaa labada dhinacba. Gurmad baa marka waxaan arkanaa maalinta meelaha maraya waa Garxajis, Garxajis baa soo gurmada. War Garxajis kuwii shalay sooma aha. Telegramka Cabaas Madani waa daawateen soo maha? Bal fiiriya, Facebook buu yaalaa, Telegramka Cabaas Madani ku qor. Maydka laga dul dhaanteynayo waayo imaanu Garxajis calankii wadani la saaray. Hiil cod ila hiil tolnimo maahe, waa ognahay, hiil cod baan ka hadlayaa. Wixii shalay ciidamada militariga Daraawiishta SSC Khaatumo ay dhirbaaxadii ku dhufteen waa gurmadkii ugu horeeyey weeye. Xalay shalay maa doraad markii dagaalku dhacay, gurmadkii habeenkaa Gaashaamo ka yimid. Ogaadeenna waa la hadlaya caawa. Gurmadkii Gaashaamo ka yimid wey gurmadkii ugu horeeyey Qorilugud yimid. Waa lagu cibaadeysa shalay. Kuwa laga dil haddii Alla ku yahay laga dul dhaanteynaya waayo iyaga weye. Midda kale waxaa weeye, wareysaaq ku kala maqnaa intii dagaal reer SSC Khaatumo markay qabiilka ahaayeen oo Dhulbahanta ahaayeen iyo markay maamulkii dowladda noqdeen oo SSC Khaatumo noqdeen, intaaba Isaaq bay isdilayeen. War xaggee Isaaq ku kala hadhay? Meesha Isaaq ku kala hadhay waa kay Kalshaaneen ogeen, waa ku wada dhinteen. Haya Bari baa la ogaa, way ku wada dhinteen. Hadda ma ogtahay waxa weeye waxaa la ogaa waxa weye Ceerigaabo way ku wada dhinteen. Caynaba iyo Oog baa waxa weye dagaal ka dhac, way ku wada dhinteen. Buqdharkeyn bay ku wada dhinteen. Dagaalkii ugu dambeeyey 23-gii bay ku wada dhinteen. Xaggee horta Isaaq nagu kala maqnaa? Ila weligayba Isaaq iyo Dhulbahanta gogoosan jiray, soo ma? Maantana waxaa gogoosanaya militariga, maaha xitaa Dhulbahanta o dhan, maaha xitaa Dhulbahanta o dhan xitaa maaha, waa militariga Daraawiishta dowladda SSC Khaatumo iyo jabhadda Khawaariijta argixisada Islam iyo huwantooda. Waay wixii shala dhacay wax yar maaha. Qeela dhaan waa wareey, qeelada ka baxaysa tollaayey waa wareey, waana la laayay. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Baroortiga orgiga ka weyn maxaa keenay? Dhirbaaxa ku dhacday. Khasaaraha ugu weyn ee gaadhay jabhadda argixisada SNM waxaa noola xaqiijiyey khasaaraha dhimashada. Warkaasi waa confirm wey, cid iga dambeysa weydiin kartaa ma jirto. War meesha len waxaan leeyahay qayladan iyo waxa weye waxaan maxay yihiin qayladan baxaysa iyo waa wareedan maxay tahay? So waa niman jabe weeye, jab iyo halaag dagaalkii Naasa Weyne kasoo gaadhay. Dhuuma badane, dhuuma badan iska ilow. Maanta Naasa Weynen marana dagaalkii Naasa Weyne dhimashada waxaa la xaqiijiyey 70 nin baa ka dhintay, sida naloo xaqiijiyey warka aanu ka helnay iyaga dhexdooda. Waxaa la xaqiijiyey waa warkii saaka ugu dambeeyey weeye, 49 Habar Jeclo Inay dagaalkaasi ku dhinteen oo ay ku geeriyoodeen. Weliba nimankii Maxamed Abakar ay u badan yihiin, oo especially waxaa lagu waxay aada ugu badan yihiin nimankii reer Daahir iyo nimankii waxa weye hadii la kuurayahay Sulamadow. Nimankaas aad bay u go-een baa la aad bay u go-een. Waxaa laga xaqiijiyey sidoo kale 21 inayna ka dhinteen qolyihii loo bixiyey magacii ahaa Hiil Cod, Hiil Cod Garxajis, in iyaguna ka dhinteen 21. Weliba nimanka aada u go-ay Habaryonista iyo Garxajiska waa nimanka Gaashaamo ka yimi weeye ee reer Caynaashe. Nimankaas aada bay u go-een. Total dhimashadoodu waa 70 sida la xaqiijiyey. Dhaawacu isagu inaa lilaahi waa muush wey, isagu waa isagu tirabeel wey. Horta khasaarahaasaa nimankaa gaadhay culus, taasaa keentay inay waxa weeye isu gurmadaan, in cabaadku meel walba gaadho, in waxa weye la yidhaha gurmad baa yimid, gurmad baa yimid, sacbiloy moogta. Waxa hadda gurmadku ka socdana waa laba dhinac. Dhinacan SSC Khaatumona waxaa gurmanaya keliya waa militarigii weeye, militarigii daraawiishta dowladda SSC Khaatumo. Xaggan ayaa gurmanaya Isaaq, haan ka maqan ma jirto, macal huwantooda waa wataan oo gurmanayaan. Marka waxa weeye waa ku filan yihiin ciidamada militariga daraawiishta SSC Khaatumo, wiilasha qalasyadu waa ku filan yihiin inay waxa weeye u babac dhigaan, inay waxa weeye ay dhirbaaxo ku dhuftaan, inay daanka jebiyaan maleeshiyada jabhadda argagixisada aysaran. Ogaadeen baa la hadlay, Ogaadeen fariintay gaarsiiyey. Ogaadeenow, waxaa la dirirayo waa Isaaq, haan ka maqan ma jirto. Isaaq iyo Daarood baa loo sameeyey. Idinka maanta hal mid baa idinka baahan yahay. Isaaqa Hargeysa iyo Burco degan ee waxa weeye hawdka kasoo gurmanaya waa ku filanahay. Walaalkaa waxa weye haddii ala kuray waa iskaga filan yahay. Waxaan idinka baahanahay waxa weeye gurmadka igaga imaanaya dowlad deegaanka ee haan walba la Garxajis, gurmadkaasi waxa weeye haddii ala kuraya waa inuu gurmadkaasi waa inuu istaago wey oo aad ku filaataan. Militariga SSC Khaatumo waa ku filan yihiin. Waxa weye inta Burco iyo Hargeysa iyo dhulkaa degan waa ku filanahay. Waxaashaa wujuud halkaa laga caawan maayo, waa shaki la-aan. Ha ka shakeyin, mar raba ha ka shakeyin militariga dowladda SSC Khaatumo, mar raba ha ka shakeyin. Laakiin gurmadkaa igaga imaanaya kuwa adiga kula degan ee addoomaha ku ah ee aad adigu haddii la kuuraya madaxa kaga taagan tahay, hadda waxa weeye yaani soo gurman, waa inaad gurmadkooda istaajisa. Waayo waxaa meesha ku dhintay Garxajiska kuwa ugu badan waa kuwii Gaashaamanka yimid wey, weliba reer Caynaasho wey. Intaa tolkay waxaan leeyahay Ogaadeen baan leeyahay, insha Allah way gaari doontaa. Waana wiilal aan ku ogahay, waa wiilashii 18-ka milyan ahaa. Waxa weye waa niman haddii la kuurayo kablalaxa, waa niman D5 ah, ma ogta? Marka intaas waa intaas weye, waa fariintaas waa gaaraysaa wiilasha waxa weeye istuurtuuri jiray New Booliisku. Wiilashaas waa fariintaas si toosa loo gaarsiyo, si toos ha. Dhulbahanta iyo SSC Khaatumo yay ku aadan yihiin. Isaaq haan ka maqan ma jirto. Garxajisow, Habar Awalow, Habar Jeclaay, Ayuubow, waxa weye haddii la kuurayay Arabow, waxa weeye Guraan Gurfow, laakiin waa ku filannahay. Intaas waa intaas. Horta meel ay Garxajis iyo Isaaq ku kala maqnaayeen dagaal ma jirto. Kuwa maxaabiista iyo Garxajis baa u badan, kuwa dhintana Garxajis baa u badan. Maxay tahay warkan? Ilaa weligoodba qorigooda ku dhimanayeen. Maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa hiil cod baa la yidhahdaa, maaha hiil walaaltinimo maaha. Nimanka horta cod bay raadinayaan, codkiina annaga naga dhex arkeen. Bahal saabuunay wataan, saabuun mogta, annaga rabaa isu kala dhaqaan. War waxa weeye nacaskii lumay lasoo helay muxuu yidhi? Berriba waa lumi, maogta, berriba waa lumi. Halkii baad kasii wadaysaa. Mid oo idiin sheegaya, kuwa Isaaqa kalana hadlay, war Garxajisku, war yaan idin basaasin. Waxay idinku soo kordhin karaan waxa weeye war hiilana maahee, dan bay leeyihiin. Hadda waxa weye iyagii baa xataa kala qaybsamay. Qaar wuxuu leeyahay war nimay wejiga inaga xumeynina, Muuse waa inagu xumaan karaa, war Harti, war Dhulbahanta, war SSC Khaatumaha nagu dirina, war xaaladdu say noqon doonta ma ogin, ma ogta. Laakiin annaga waxaa noo xisaabsan Garxajis dagaalka waa ku wada jiraa si toosa, awalna waa ku jira, haddana waa ku jiraa, ma garata? Marka basaasnimo inay idinku soo kordhiyaan mooyaane, war kuwa hilana ka heli maysaan. Laakiin waxaan leenahay soo socdaan leeyahay, soo soco, soo soco siraaday. Militariga SSC Khaatumo way ku filan yihiin inay cagta mariyaan maleeshiyada khawaariijta argagixisada isram. Intaas waa intaas. Waxaan arkaa gabdho barooranaya oo ooyaya oo gabasaartii iyo diri iyo gorgoradihii tuuraya oo tollaay rag malihin bay leeyihin, oo tollaayda ay ka dhamaatay. Nimankan Isaaqu ma ogtahay? Haddaba aragtaan waxa wey hadii la kuurayo iyagoo le gurmad baanu diray, badda cas, badda madow, gawaaridii Hartiga waagii gurmadka bay koobi gareeyeen. Bal u fiirsada, kuwii baa la koobi gareeyey, maogta? Markaasaa leeyahay badda cas, badda madow, waa koobi. Marka gabdhahan waxaan leeyahay Fihimo Quuje iyo Raxmo Yar koobi gareynaya, War hablahaasi rag bay lahaayeen, waana ogaayeen inay waxa weye rag iyo rag bay leeyihiin. Idinkuse rag ma leedihiin? Waa maya weeye. Waxaa taa idii dhaanta intaad ooyi lahaydeen. Isaaq baan la hadlaya, war rag ma lihidin, waan ogahay. Taa waxaa idii dhaanta gorgoradaha iyo diracyada inaad u bixisaan oo aad iyaga u gelisaan, idinkuna furada timaadaan. Idinkase laydin xumeyn maayo, gabdhaha tihiin, waa laydin soo dhaweynayaa. Sidii gabdha loola macaamili jiray baa laydila macaamilaya. Laakiin koobiga iga daa, koobiga ha laga daayo gabdhaha qalasyada, koobiga ha laga daayo, wax cusub la imaado. Taas waa taa. Waxaa la xaqiijinayaa wararka sheegaya in Caare booyada xaarka, ninkii Caare la oran jiray, inuu dhaawac yahay. Waa nin Sacad Yoonis, waa nin Sacad Yoonis weye. Ninkaasi dagaalkii uu ku dhaawacmay shalay, halbowlaha kaga taallaa baa laleeyahay. Laakiin wararka iyaga dhexdooda markaad weydiiso way qarinayaan, maogta, oo aad bay warkaasi u qarinayaan. Laakiin haddana warar kalaa kasoo baxay dhexdooda oo ah in ninkaasi dhaawac culus yahay, Hargeysana lagula tacaalayo. Shalay rag culusna waa inay meesha kaga geeriyoodeen. Barnaamijka xalay ayaan ku xusay. Ninkaasi waa dhaawac baa laleeyahay, halbowlahay kaga taallaa. Hadda ismaan lahayn bacaara oo booyada xaara baa meel xabad ay ka dhacayso imaanay. Caara noole ka fulaysan hooyadihii waxa wey hadii la kule ma dhalin noole ka fulaysan Caare. Markii shalay la lahaa war Caara dagaal galaya, war Caara, war Caare, war Caara, haddaan aqaano malahan maayo. Laakiin waxaa dhici karta isagoo uun waxa wey hadii la kule ciidanka biyo u qaybinayo, biyo dhadhaaminayo, inay xabaddu ay helashay. Laakiin Caaro ciidan hogaaminaya u malayn maayo inuu dagaal ka galay. Waxaan leenahay dhammaan jamaahiirta SSC Khaatumo, dal iyo dalka gudihiisa iyo dibadiisa, waxaan leenahay diyaar garooba, diyaar garooba difaaca iyo garab istaagga ciidamadeena militariga SSC Khaatumo. Waa inaan u diyaar garownaa, waa inaan ciidamadeena garab siinaa. Kuwa magaalooyinka dhulka SSC Khaatumo jooga waa in ciidanka la garab istaagaa. Kuwa qurbaha jooga, garab istaagga ciidanku waa inuu muuqdaa. Dowladda waa inaynu ku garab siinaa oo ku taageeraa difaaca dhulka SSC Khaatumo. Hadda ma ogta, waa in loo diyaar garoobaa halgan adag oo mar kale laba kacleeya oo aynu ku sugayno xuduudaha SSC Khaatumo. Dowladda waa in lagula shaqeeyaa oo lagu taageeraa. Maamulka Khaatumona waxaan leeyahay, languageka aad ku hadlaysaan iyo languageka hadda khawaarijta argixisada SNM ay ku hadlayso waa kaaf iyo kala dheeri. Qaabka iyo luuqada ay ku hadlayaan ku hadla idinkuna, waayo halkaa waa la idinku dhaliilaya. Weliba wasiir Najiib Barkhadle, saaxiibkay, waxaan leeyahay wasiirkii iclaamka ee dowladda SSC Khaatumo, adiga wey languageka markay kuleeyihin iyagu waxa weeye annagaa wax sameynay, annagaa sidaa sameynay, annagaa jabinay, annagaa fulaan fulaan. Adduunku waa media wey. Dowladda idinkaa laydin igmada, idinkaana matala. Waxa weeye afka dowladdan idinkaa ku hadla. Guulaha military u gaadho, guulaha ciidanka isu gaadho, baanka in la baano, in waxa weye hadii la kuleey sida maogta languageka hala bedelo. Annagu ma nihin beesha caalamka, ma nihin beesha caalamku. Waa ujeedaa waxay isleedahay inay yihiin maamulada jabhadda khawaarijta argixisada SNM iyo dowladda SSC Khaatumo. Adduunka cid waxa weeye ay ka qorson tahay ma jirto. Intaana maamulka Khaatumo aan diray languageka dalku xaalad degdeg ku jiraa, waa difaacaynaa dalkeena iyo deegaankeenaba. Xarumaha Qorilugud iyo dhulkaasna buffer zone bay noqon doontaa, xarumo ka caagan dadka bay ku noqon doontaa, waayo looga soo duuli maayo ciidamada SSC Khaatumo maalin walba. Maleeshiya iyo jabhad SNM oo is urursatay kama soo duuli doonaan deegaanadan hore u carabaabay. Buffer zone bay noqon doonaan, meelo ka caagan dadka, xarumo ciidan bay noqon doonaan, meelo laga difaaca danaha SSC Khaatumo. Intaas waa intaas. Abwaankii weynaa ee haddii Alla kuuran yahay.